إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii in sha Allahu tacaala aan u ballansanayn, oo ah inaan wax ka taataabanno siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Siirada waa asiira, waa kalima Carabiya ah sidaad garanaysaan. Macnaheedu culimmadu waxay yidhaahdaan asiira waa aariiqa. Siiradii nebiga markaan leenahay, waxaan ka sheekaynaynaa dariiqii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, intuusan dhalan ka hor, markuu dhashay, markii la soo saaray ee nebinimada Alle subxaanahu wa tacaala uu u doortay, dhaqankiisii wanaagsanaa, hijradiisii, siduu dadka ula dhaqmi jiray, ilaa laga gaaro geeridiisii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka siiro markaan leenahay, dariiqiisii baan ka sheekaynaynaa. Muslimiin haddaan nahayna, siirada rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam muhiimad badan bay noo leedahay, ilaan Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkaasuu soo diray. Rasuulku muxuu ahaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan baranno akhlaaqdiisu siday ahayd, jacaylkiisu muxuu yahay, maxaa lagu fasiri karaa markaan rasuulka jecelnahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Khaasatan zamankan in siirada rasuulka la barto waa muhiimad weyn bay leedahay, waayo dad badan baa islaamkii tafsiir xun ka bixiyey ama rasuulkii sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaanan jirin ka faafiyey. Marka qofka muslimka inuu barto Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa, dhaqankiisu siduu ahaa, akhlaaqdiisu siday ahayd, dadkoo dhan siduu ula dhaqmi jiray, dadka saxaabadiisa ah siduu ula dhaqmi jiray, dadka cadowga ka soo horjeeda siduu ula dhaqmi jiray, dadka aanan diinta qaadanin ee la nool siduu ugu yeeri jiray, oo markaa si ay u islaamaan muxuu isticmaali jiray, dariiqee buu markaa isticmaali jiray. Inahaasoo dhan bay markaa siiradu tilmaamaysaa. Sida aawadeed culimmada muslimiinta rag badan baa u banbaxay oo wax badan ka qoray siirada rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Awalan waxaa ku khasbay jacayl ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u qabaan, maadaama ay cibaado tahay ka sheekayntiisa iyo wax ka qorkiisa iyo soo guurinta akhlaaqdiisa. Dad badan baa ku dadaalay, culimmadaa ku dadaashay inay siirada rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qoraan oo wax ka sheegaan. Waxaa ka mid ah kitaabkan yar ee aan akhrin doonno. Kitaabka asalkiisii waxaa lagu magacaabaa Cuyuun Alathar fi Funuuni Almaghaazi Waashamaa'ili Wasiyar. Waxaa iska leh sheekh lagu magacaabo Ibnu Sayid Innaasi Alyacmuri. Waxaa lagu magacaabo Abulfatx Moxamed Ibnu Moxamed Ibnu Moxamed Ibnu Sayid Innaasi Alyacmuri. Isaga Moxamed baa la dhihi jiray, aabbihii waa Moxamed.
Awowgiina waa Moxamed. Rasuulkaa lagu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dadkii hore sidaasay ahaayeen, jacayl ay rasuulka u qabaan baa wiilal badan markay u dhashaan Moxamed alawal mid bay dhahayaan, kii waxay leeyihiin Moxamed alwusta, Moxamed althaalith, Moxamed alraabic, Moxamed alkabiir, alsagiir, alakhiir baad maqlaysaa. Waxay rabaan inay ku faafiyaan magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigoodii, oo qof kastoo maqla, war Moxamed muxuu ahaa? Wuxuu ahaa rasuulu lmuslimiin. Sida aawadeed magacyada hadda ugu badan waxay yidhaahdaan muslimiinta ay la baxaan Maxamed baa ugu badan. Nin baa noo sheegayay maalin hore oo lahaa ixsaa'iyaad la sameeyey Ingiriiska ama London, magacyada ugu badan ee muslimiinta ay la baxaan waa Moxamed. Marka Ibni Sayid Innaasi magacaasuu lahaa. Kitaabkan markaa oo la soo gaabiyey, culummadu waxay samayn jireen mukhtasaraadka sameeya, kitaab weyn bay u tegayaan si looga faa'iidaysto, dadkii ma akhrin karaan kitaabkii inta loo tago la dhammeeyo way ku adag tahay. Marka waxay samayn jireen ikhtisaar bay ku samayn jireen. Waxaa ikhtisaariyey markaa Moxamed ibnu Saciid Ashuusi, sheekh lagu magacaabo, oo 1007 markii hijiriyada ahayd dhashay, 1089na geeriyooday. Isagaa soo gaabiyey oo kitaabka ayuu soo gaabiyey lagu magacaabo Cuyuunul Athar. Sheekhan siiradan alifay sidoo kale kutub badan buu lahaa oo uu siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaga sheekeynayey. Wuxuu lahaa kitaab lagu magacaabo Nuur Ulcuyuun, indhaha nuurkoodii, oo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kaga sheekaynayo. Sidoo kale wuxuu alifay Bushra Alabiib Bidikri Alxabiib, qofkii caqliga lahaa oo markaa loogu bishaareeyo xusuusin la xusuusiyo xabiibka xuskiisii oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu markaa ula jeedo. Siirada markaa qofka muslimka ah markuu barto waxay u fududaynaysaa inuu dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu qaato, inuu dhaqankiisii u sahlanaado oo waxyaabo badan uu ka xishoodo oo uu yidhaahdo haddee rasuulka ma samayn jirin iyo wuu samayn jiray, waxaan wuu qaban jiray, kan wuu ka fogaan jiray. Marka siiradu fawaa'id badan baa markaa laga faa'iidaysanayaa. Fawaa'idda ugu horreysa siirada rasuulka ee sala allahu calayhi wasalam la barto waxaa laga faa'iidaysanayaa awalan mucjizada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Siiradiisii waa mucjiza, ilaan waxyaabo badan oo waxaa laga sheekeynaya maalan dhalashadiisii ku saabsan oo kale. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam dhalashadiisii markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: waxaan ahay bushraa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa bishaaradiisii baan ahay. Oo Nebiyullaahi Ciisa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismuhu Axmed. Hooyadayna sidoo kale markay dhalaysana waxay aragtay buu yidhi nuur, nuur ka soo baxayee u nuuriyey ilaa iyo Shaam waxa taagan muujiyey bay aragtay. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahiimna waa kan duceeyey Alle subxaanahu wa tacaala: rabbanaa wabcad fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayusakiihim, iyo ducadii Nebiyullaahi Ibraahim. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam markaa siiradiisii mucjizaadkaas waxa ugu horreeya laga faa'iidaysanayo inay tahay mucjiza wa aaya min aayaati nubuwatihi, siiradiisa inay tahay aayad aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Fa hiya siiratun cadiima liman tadabbarahaa walow lam takun lahu mucjiza gayru siiratihi lakafa. Haddaan mucjizo kale haddaan la siin rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam, siiradiisaa mooye way kaafin lahaydoo way ku filnaan lahayd siiratu rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga faa'iidaysanayaa mucaayashatu saxaabatu alkiraam wasacaada Bisuxbati khayri alanaam. Saxaabada radia allahu canhum sidii ay ula noolaayeen khayru lanaam, Ilaahay wuxuu uumay kan ugu khayrka badan. Noloshii ay la soo mareen, hijray la soo mareen, markay la joogeen islaamkahoo yar oo la cadaadiyo oo Quraysh oo dhan ama mushrikii alcarab oo dhan isugu tageen, bay Maka la joogeen oo la sabreen. Mararka qaarkood waad garanaysaa saxaabada rasuulkay u iman jireen oo Kacbada jooga. Alkhabaab Ibn Alarit siduu odhanayo fi lBukhaari, rasuulkaan u nimiduu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, annagoo aad iyo aad noola dhibayo, nala cadaadiyey. Markaasaan u imidoo waxaan ku idhi, rasuulkii Allow, alaa tastansiruu lana, alaa tadcuu lana? Ilaahay maad markaa gargaar noo weydiisid oo Ilaahay maad noo baridid inuu Ilaahay dhibkaa naga qaado oo uu noo gargaaro? Rasuulkeenna wuu daweynayaa, wuxuu leeyahay, warniya war mahay siduu yidhi, waxaan yaree dhibka ku soo gaarayaad ka calaacalaysaan. Dadkii idinka horreeyey ee ambiyada raacay inta lasoo qabto oo god la qodaa godka la gelin jiray, markaasaa minshaar la soo qaadi jiray, markaasaa madaxa laga saari jiray oo madaxooda laba laga dhigi jiray. Maa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaana diinta maynan kaga tegi jirin. Ee wuxuu yidhi, sabra, Ilaahay diintan wuu kamilayaa wuuna u gargaarayaa, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadi'ba calaa ghanamih. Ilaahay diintan waxay gaari doontaa wakhti uu u gargaaro oo qofka uusan cabsanin, cidduu ka cabsanaya male. Wuu lugaynayaa, Sancuu ka soo tegayaa, waa Sanco Shaam ku taallay weeyaan, dhinaca Suuriya iyo Lubnaan ku taalla. Markaasuu soo safraya, wuxuu tegaya Xadramuud oo Yeman ku taalla, isagoon ka cabsanaynin Ilaahay mooye iyo arigii uu foofiyey inuu waraabo ka cuno, cid kale ka cabsan maayo. Waddankii oo dhan Islaam baa qabsan doona, futuuxaad baa la heli doona. Walaakinakum qowmun tastacjiluun buu yidhi, waa degdegaysaan. Arrintaa Khabaab markaa waxay u keentay inay dejiso. Sabarkii baa looga sheekeeyey rusushii hore ay lahaayeen, bal rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam baa marar markuu yaro dhibsaday dhibka gaalada iyo waxa lagu hayo, baa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Rasuulkaa horraysaa la beeniyey, fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu, waana la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu u gargaaro. Alle kadib wuxuu yidhi, wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi alard aw sullaman fi alsamaa fata'tiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Inteed u baxaysaa yore u tegaysaa? Sabar siday rusushii hore u sabreen, jaahiliinta ha ka mid noqon baa lagu yihi rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Ee rasuulkaa horreysay ayaa dariiqan soo martay, kuwo badan baa la beeniyey, kuwo badan baa markaa la dilay, sabir baa lagu yidhi. Marka siirada waxaa laga qaadanayaa saxaabada rasuulka sal allahu alayh wasalam la nool duruustii iyo cibarkii ay ka qaateen, iyo markastoo dhib ay la kulmaan sida uu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam u daweyn jiray. Siirada rasuulka sal allahu calayhi wasalam la barto waxaa laga helayaa mutcatun ruuxiya wa ghadaa'un lilquluubi azakiya. Naftii baa kuu raaxaysanaysa, ilaan maanta dhan qofaad jeceshahay baa lagaaga sheekaynayaa, dhaqankiisii baa lagaaga sheekaynayaa oo wax lagaaga sheegayaa. Naftaadii markaa way raaxaysanaysaa, deganaanshaad helaysaa. Wa ghadaa'un lilquluub azakiya. Sidoo kale waxay u noqonaysaa raashiin, waa quluubta caafimaadka qabta rasuulka marka laga sheekeeyo siiradiisa.
Quluubta aanan jiranayn oo macaasida aynan daboolin oo xubbiga rasuulka sala allahu calayh wasalam oo runta uu ku weyn yahay, siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka laga sheekeeyo waxaa u siyaadaya iimaan baa u siyaadaya. Waxay dareemayaan inay helayaan wax ka maqnaa, waxay dareemayaan in looga sheekaynayo qofay jeclaayeen. Laakiin zamankan annaga waad aragteen, siirada rasuulka iska daaya in la bartay, qofku waxyaabo badan buu waxyaabo kale ku mashquulaya. 24 saac waxaa laga yaabaa adduunyada inuu siiyo oo wax yare ka mida saacadihiisii uusan aakhiro iyo siiradii uusan siinin. Jaamacaad buu qofkii dhiganayaa, intaasoo digrii buu qaadanayaa, digrii laakiin ku saabsan diinta nebiga iyo siirada rasuulka sal allahu alayh wasalam inuu qaato lagama yaabo. Waxyaabahan la baranayana qofku adduunyada way kugu anfacayaan. Adduunyada darajaad ku helaysaa, maal baad ku helaysaa, waxyaaba meelo badan baad ku maraysaa, laakiin aakhiro ku anfici mayso. Ninbaa waxaa la sheegaa wuxuu ahaa mucallim. Haweenka waaweyn ee magaalada ayuu wuxuu bari jiray faatixaduu bari jiray. Sidoo kalena nin xisaabta aada u yaqaanuu ahaa, mathematicsku aada u yaqaanay, wuu dadka bari jiray. Markaa ninkii wuu geeriyooday, riyaa lagu arkay markuu geeriyooday nin saaxiibkiisa ahaa. Markaasuu weydiiyey niya, wuxuu yidhi: "Culuumtii aada baratay, xisaabaadkii iyo wixii ma ku anfaceen?" Mayuu yidhi, "Waxba ima tarin, laakiin faatixadii aan haweenka waaweyn ee magaalada bari jiray, cajaa'ista cajaa'is ulmadiina, tii baa Ilaahay wuxuu yidhi uu dembigayga ku dhaafay oo iigu naxariistay." Sax, lama diidana cilmigan adduunyada in la barto, laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya, laakiin in cilmigii diinigana ee qalbiga jilcinayay ee siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiiduhu iyo shamaa'iluhu in la bartana waa mid markaa qalbiga u ron. Faa'iidada afaraad ee laga helayo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam la barto waxaa ka mid ah alwuquufu calaa kathiirin min alaxkaami alfiqhiya, qofka inuu ka faa'iidaysto axkaam badan oo fiqigii islaamka ku saabsan. Ilaan markaan siirada baranayno afcaashii rasuulkana waa la sheegayaa iyo aqwaashiisii, waxyaaba uu ku hadlay iyo waxyaabo badana uu sameeyey. Kaana rasuulu llahi yafcalu kada wa kaana wa kaana wa kaana, waxyaabo badanoo markaa fiqi ah, fiqudiin baa laga faa'iidaysanayaa. Fiqudiinna haddii qofka hadduu helo oo uu fahmo fiqigaana, waa dadku wuxuu noqonayaa ugu khayrka badan. Ha ilaan diinta Alle subxaanahu wa tacaala oo la fahmo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku badbaadayo yowma alqiyaama. Fiqudiin siiradaa laga faa'iidaysanaya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, muhiimaddaana sidoo kale way leedahay. Siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga faa'iidaysanayaa tarbiya, laga faa'iidaysanayaa inaad markaa ka hesho tababar iyo tacliin iyo culuun markaa aan meelo kale laga heli karin baad ka helaysaa siirada rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waad garanaysaan culimo badan baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam siiradiisa wax ka alifay. Imaam lagu magacaabo Qaadi Ciyaad wuxuu alifay kitaab lagu magacaabo Ashifaa fii siirati almustafa sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Dahabi baa markaa u tarjumay, tarjamadiisii buu keenay Qaadi Ciyaad. Wuxuu yidhi waa sheekh fiican, siirada rasuulku alifay, laakiin siiradii markuu alifay wuxuu ka buuxiyey buu yidhi axaadiid badan oo aan saxiix ahayn, wallahu yakfiru lahu. Laakiin wuxuu yidhi ma rabtaa kitaab ku anfaca oo aad ka faa'iidaysato? Calayka bidalaa'il annubuwa wa axwaal saaxib ashariica, kitaabka lagu magacaabo ee lilbayhaqi. Kaasaa wuxuu yidhi siiradii rasuulka oo saxiixe ah soo guuriyey.
Culimmada juhdiga ay sameeyeen waxay u sameeyeen alikhlaas lilaahi jala wacala, Ilaahay dartii. Awalan diintan inay u khidmeeyaan iyo ummaddan siiradoodii iyo rasuulkii ay ku daysanayeen siiradiisii iyo dhaqankiisii inaan markaa la waayin. Marka siirada rasuulka sal Allahu alayh wasalam tarbiya laga helaya. Ilmaha haddii siirada la baro, tarbiyadooda way hagaagaysaa, oo aada loo baro nasabkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam la baro. Inahaasoo dhan markaa waa waxyaaba siiradii rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga faa'iidaysanayo. Sidoo kale siirada waxaanan ka maarmin qof kastoo muslim ah oo raba inuu dadka diinta u sheego, ama daaci ha ahaado ama yuusan ahaanin, ilaan dhammaanteen waxaan nahay sufaraan nahay. Markaad joogto waddan muslimiintu ay ku yar yihiin, adiga waxaa la doonayaa meeshaad ka shaqayso ama meeshaad muslimiinta kaga jirto inaad daaci tahay, on behalf of Muslims baad u taagan tahay. Waa ninkii dadka diinta u sheegi lahaa adiga ah. Waxba ha ka garan haddaa dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii iyo wanaaggaagii inay dadku qaataan oo ay ku daysadaan. Sidaa darteed qofka kama maarmo muslimka siirada rasuulka sal Allahu alayh wasalam, ilaan siirada markaad barato waad ku dhaqmaysaa, kadibna dadkiibaa waxaa u noqonaysaa role model baad u noqonaysaa, way kugu daysanayaan. Kadibna waxay leeyihin, "Warniyahow, maxaad aaminsan tahay? Maxaad sidaan u samaysaa?" Waxaad leedahay, "Rasuulkii sal Allahu alayh wasalam baa samayn jiray." Oo rasuulku muxuu ahaa? Waa Nebi Moxamed, aakhiru alambiyaa. Ma i tusi kartaa siiradiisii iyo inteenka helaya? Qof baaba kuu soo islaamaya. Markaa hal qof hadduu kuu soo islaamana, maalka adduunyadoo dhan oo lagu siiyey waxaa kaaga fiican hal qof oo Ilaahay dartii kuu soo islaamay. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid a Cali buu dirayey radia allaahu canhu. Kadibna wuu la dardaarmay, dardaaran badan buu siiyey. Wuxuu yidhi, "Sidaa samee, sidaa ha samayn, sidaa u socda ilaa meeshii aad ka socoteen aada gaartaan." Aakhirkii wuxuu yidhi, "Ogow, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Ogow, hal qof oo Ilaahay uu ku hanuuniyey. Dadkan diintaa loo sheegaya marka hore u sheeg, waxa Ilaahay uu ku farad yeela u sheeg, laakiin aakhirka ogow, hal qof oo ku hanuunay baa wax kasta kaaga fiican. Khayru nacam, carabtu waxay jeclayd geelay jeclayd oo wax lagu tusaalayn jiray. Geel badanoo lagu siiyo gudguduudan waxaa kaaga fiican hal qof oo kuu soo islaama oo islaamka qaata. Marka tarbiya laga faa'iidaysanaya. Qofka daaciga ah sidoo kale kama marmo, dacwadiisa kama maaranto. Daaci aan siiradii rasuulka sal Allahu calayh wasalam raacaynin, dacwadiisii sidoo kale ma najaxayso, ila waa nin iska socda dariiq la'aan, qorshe kuma socdo, qof aan siiradii rasuulka sal Allahu calayh wasalam ku socon. Sidoo kale waxaanan ka maarmin siiradoo laga faa'iidaysanayaa dadka lagu magacaabo almurabbuun, dadka tarbiyeeya, macallimiinta, kama maarmaan siirada rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaan rasuulkeenna isagaa dadka tarbiyeyn jiray, isagaa dadka akhlaaqda bari jiray. Bal wuxuu yidhi, "Waxaa la ii soo saaray, innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray, buu yidhi, akhlaaqda wanaagsan inaan taam yeelo baa la ii soo saaray. Marka qofka murabbiga ah ee wax tarbiyeynaya siirada kama maarmo, waayo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam dad yaryar baa loo keeni jiray si uu markaa u tarbiyeeyo ama tarbiyadii rasuulka sal Allahu alay wasalam u qaataan. Dadka yaryar ee uu tarbiyeyey rasuulkeena sal Allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Malik baa ka mid ahaa. Isagoo yar bay hooyadii u keentay. Waxay tiri, "Rasuulkii Allow, ninkan waa nin wanaagsan, wuuna caqli badan yahay, ee ha ku khidmeeyo, ma aragtay, ha kula joogo." Rasuulkana sal Allahu alay wasalam wuu aqbalay. Anas waa kaa aakhirkii ka sheekaynaya Wuxuu leeyahay 10 sana rasuulkii sala allahu calayh wasalam la joogay oo aan la socday, shay aan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, wax aanan samayninna maxaad u samayn weysay imuusan odhan. Maa qaala lii uffi, weligayna hadal xun muusan igu odhan. Gacantiisu waa jilicsanayd, dhididkiisa wuu carfayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda wanaagsan buu marka Anas kala kulmay. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam inankan caqliga badan ee baariga markuu arkayna kadibna wuu u duceeyey, allahuma akthir maalahu wa waladahu wa atil cumrahu buu ugu duceeyey Anas ibnu Malik. Anas markaa wuxuu noqday nin cimrigiisa uu dheeraaday, ilaa carruurtiisa uu kala garan waayey hadda. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi waan xishoon jirayo guriga kama soo bixi jirin, oo dadku inay yidhahdaan weli ma Anas baa nool, ma Abkow buu gaaray, awow iyo awow iyo intuu dhaafay buu markaa guriga muusan ka soo bixi jirin. Maalkiisii wuu batayoo meel kastuu maalkiisii gaaray, markaasaa maal loo keenayaayoo la leeyahay adiga askale, beertaadii baa laga soo gooyey. Awlaaddiisana way bateen, cumrigiisana wuu dheeraayay. Ducadii rasuulka sal allahu alayh wasalam Anas markaa wuu helay. Markaa murabbuun, almurabbuun waa muhiimad bay u tahay siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay bartaan. Waxay noqonay tarbiyadaadii markaa in lagu najaxo, inaad dariiq sahlan oo fudud tarbiyadii carruurta inaad u marto. Tarbiyaad badanoo waxaa jira lagu khasaaro zamankan. Inta badan waxaa dhaca carruurta marka lasoo tarbiyayo aakhirkii ama cunugii qur'aanka aada xifisiisay ama tarbiyeyn jirtay, waxaad arkaysaa gabi dhacay oo markaa wixii lasoo baray meel ka maray. Waxaa laga yaabaa tarbiyadaas lasoo tarbiyeeyey inay ahayd mid khilaafsan siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo qofka murabbiga uu ama cunfi iyo xoog iyo inuu isticmaali jiray uusan isticmaali jirin tarbiya la xiriirta siiradii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aan baranno, walaalayaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa almanhaj asaxiix, manhajka saxiixa ah ayaan baranaynaa. Ilaan siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asaxaabatu alkiraam qofka markuu akhristo manhajka saxiixee uu raacayo ee bidcada iyo khuraafaadka iyo qusacbalaadka ka fog buu qofkii baranayaa. Siiradii rasuulka lagaaga sheekayn waxa uu ahaa, siduu shamaa'ishiisii Ilaahay siduu u caabudi jiray, waxyaabaha rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ka fogaan jiray, waxyaabaha rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu necbaa, aakhir amrihii ama rasuulkeena sal allahu alayh wasalam waxyaabihii ugu dambeeyey uu ka digay markuu geeriyoonayey. Siirada rasuulka markaad sidaa u akhrisato waxaad helaysaa manhaj saxiixa. Aakhir cumrihii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam waxyaabihii uu ka digay waxaa ka mid ahaa maalan qubuurta in la dhiso buu ka digay. Ilaahay wuxuu ka baryay qabrigiisa inuusan noqon wathanan yucbad min duuni illaah. Marka siirada markaa sidaa u akhrisatood barato, waxaad ogaani manhajka saxiixa ah inuu yahay kii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ka tegey. Laguma marsiin karo manhaj kaloo markaa khaldan. Siiradoo la barto waxaa laga faa'iidaystaa markaa manhajka saxiixa ah. Mujtamaca muslimkana wuxuu ku hagaagi karaa siirada rasuulka ee sal allahu calayh wasalam la barto. Dad badan baa maalan muslimiin ah siirada rasuulka sal allahu calayh wasalam aanan baran. Qofka in la khaldo oo manhajkii laga leexiyo way fududda, ama wax aanan jirin inta loo sheego inuu iska rumeeyo oo loo arko uun siiradii rasuulka sal allahu calayh wasalam shay kooban. Rasuulkeenna in loo arko uun qof dagaalami jiray ama haween badan iska guursan jiray ama intaasaa lasoo qaadanayaayo si kale loo fasiri.
Qofkii muslimka ahaa sheekadaasuu markaa rumaynayaa, kadibna islaamkii baa tuhum ka geli, nacuudu billahi min dalik, kadibna dacfaa ku dhici, kadibna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo war arrimahan haddii aada wadaanba waxba kama jiraanoo ma aragtay, nacuudu billahi min alkhidlaan. Siirada rasuulka sal allahu alay wasalam markaa mujtamaca waxay u fududaynaysaa dariiqa saxiixa ah iyo inay noqdaan dad ku taagan dariiqii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam siiradiisa waxyaabaha laga faa'iidaysanayo lama soo koobi karo. Culimmada muslimiintana suwar saxiixa ayay siiradiisii ka bixiyeen. Caaisha radia allahu canha, um almu'miniin binti Abi Bakar, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam baa la weydiiyey. Saxaabada waxaad garanaysaa siday ugu oomanaayeen inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ogaadaan waxyaabaha uu sameeyo iyo dhaqankiisa iyo siiradiisa. Caaisha u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, bal nooga sheekeeyo, nooga waran rasuulka sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisu maxay ku dhisan tahay? Alakhlaaq, ilan akhlaaqda waa shay muhiimsan, aada u muhiim ah, oo la doonayo qofka muslimka akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo. Caaisha wax yar bay ku soo gaabisay. Waxay tidhi, Qur'aanka ma akhrisaan oo dad qur'aanka akhriya ma tihiin? Waxay yidhaahdeen, nacam, kaana khuluquhu alqur'aan, bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Markii la fasiray akhlaaqdiisii waa qur'aanka, culimmadu markay fasireen waxay yidhaahdeen qur'aanka waxa uu faro buu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam samayn jiray, qur'aanka waxa uu ka reebana rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuu ka fogaan jirayo. Kaana abcad annaas, dadka kan ugu fog buu ahaa. Wax qur'aanka uu diiday ama uu nahiyay inuu sameeyo wuu ka fogaan jiray. Saxaabada siday u jeclaayeen siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tusaale kale, maalin maalmaha ka mid a niman baa yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigii, iyagoo saddexa gurigii rasuulka yimaadeen. Waxay weydiiyeen cibaadadiisii rasuulka, siduu Alle subxaanahu wa tacaala u caabudi jiray, liannahu kaana acbad annaas, kan ugu cibaadada badan buu ahaa. Kadib waa loo sheegay zawjadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, way u sheegtay. Saddexdii nin markaa waxay ku dhaarteen cibaadadii rasuulka marka loo sheegay, soomkiisii iyo salaadiisii iyo sida Ilaahay ugu dhowaa. Mid baa wuxuu yidhi, weligii waan soomanaanayaa, ma rasuulkii Allah sidaa samaynaya oo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay? Weligay waan soomanaanayaayo ma afurayo, soom baan ku jiraya. Mid kalena wuxuu yidhi, innii aquumu alleyla walaa anaam, habeenkii oo dhan waan istaagayaa mana seexanayo. Mid kalena meeshuu ku dhaartayoo wuxuu yidhi, innii laa atasawaj annisaa, waxa i mashquuliyey ama dadka mashquuliya waa haweenka, naag ma guursanayuu yidhi. Saddexdii sidaasay u dhaarteen. Arrinkii way shaac baxday, warkii baa la maqlay, rasuulkaa loo geeyey. Rasuulkii Allah, dad baa yimid, arrinkaagaan uga sheekaynay oo u sheegnay, kadibna sidaasay yidhaahdeen. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, war raggii ugu yeera, yaa sidaa yidhi? Khudbuu la istaagay, asalaatu jaamica. Markaasuu yidhi, dad baa sidaa yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, salaaddana waan tukadaa, waanan seexdaa, haweenkana waanan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadayda aanan qaadan dariiqayga kama mid aha, waa nin jidkaygii diiday. Qofkaan sunnadayda qaadan xawdkayga ka cabbi maayo.
Yowma alqiyaama iisoo dhowaan maayo. Marka saxaabada radia allahu canhum siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo akhlaaqdiisa iyo shamaa'ishiisa sidaasay ugu dadaali jireen. Sida aawadeed inta badan waayadan marka la doonayo in islaamka wax laga sheego, maalan rasuulkaa loo horumarinaya, rasuulkaa wax laga sheegay, ilan mas madaxa laga dilaa. Islaamkan isagaa u ah hoggaan, waa kii lagu daysanayey, isaga iyo cibaadadiisii iyo dhaqankiisiiba la durayaa. Seen markaa uga badbaadi karnaa? Waa inaan siiradii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam si fiican aan u barannaa oo loo daraaseeyaa oo aan ka faa'iidaysannaa kitaabkan in sha allahu tacaala aan bilaabi doono. Kitaabkan markaa Mukhtasar Asiira Annabawiya ayaa lagu magacaabaa, siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo lasoo gaabiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay sheekha siiradan soo gaabiyey. Wsala allahu calaa sayidina wa mowlaana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nebigana wuu ku saliyey. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah shay markaad bilaabayso inaad ku bilowdo xamdigii Alle jala wacalaa, Ilaahay oo la ammaano, kadibna nebigoo lagu saliyo. Culammada qaarkood bismi illaahi raxmaani raxiim bay ku bilaabaan, qaarkoodna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka muslimka ah ajir baa laga siinayaa. Sida aawadeed waa waxyaabaha hadalladu ama majaalistu ay ku barakoobaan marka lagu bilaabo bisinka iyo salliga rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Shay kastoo aan xamdiga Ilaahay lagu bilaabin iyo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi waa shay daba go-an. Marka markaan ducaysanayno kale, qofka muslimka ah, Ibnulqayim miyuu ahaa mase Imaamu Nawawi? Waa Ibnuqayim Aljawsiya, wuxuu leeyahay lix shay qofka haddii laga helo ducadiisa markuu ducaysanayo, ducadaas lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Wuxuu leeyahay awalan, qofka hadduu soo weysaysto, wax soo sadaqaysto, qiblada u jeesto, gacmaha kor uu u taago, xamdigii Ilaahay uu ku bilaabo, salliga nebigana uu ku xijisiiyo, ducada markuu dhammeeyana salliga rasuulka sal allahu alay wasalam uu ku soo khatimo, ducadaas wuxuu leeyahay waa la aqbalaa oo ma soo noqonayso. Marka culimmadu iyo qof kastoo wax alifaya iyo qof kastoo hadlaya waxaa la doonayaa inuu ku bilaabo xamdiga Allah iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam salligiisa. Khudbatulxaaja waad aragteen, waxaa jirta khudbo lagu magacaabo khudbatulxaaja. Qofka xaaje markuu leeyahay khudbo uu akhriyo, ina alxamda lilaahi naxmaduhu, rasuulkay ka sugnaatay. Bal waxaa jiray nin dadka wuxuu ka daaweyn jiray jinniga iyo dabaysha iyo waxa taabtay. Damaad Ibnu Thaclaba al Asdi baa lagu magacaabi jiray sida Muslim ku sugan. Ninka islaam muusan ahayn, wuxuu maqlay Nebi Moxamed baa soo baxayoo dadkii diinta ugu yeeraya. Markaasuu yidhi, ninkaas wuu wareersan yahay, jin baa hayee, waxaan rabaa inaan markaa u tago oo aan ka soo saaron, xoolo ka soo qaato. Damaad waa yimid, rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haati maa cindak, bal waxaad dadka u sheegayso ii sheeguu ku yidhi. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Damaad wuxuu yidhi, warkan waa war fog buu yidhi. Shucarada iyo dadka gabya hadalkoodaan maqli jiray, sixiroolayaasha warkoodana waan maqli jiray, laakiin kalaamkan aad ku hadashay Ma uhuu yidhi mid sixir sixiroolayaasha ay isticmaalaan, ma aha dadka gabyaaga waxay isticmaalaan. Walaqad balagnaa kalimaatuka qaamuusa albaxri, kalimaadkaagana waxay gaareen uu yidhi badda gunteeda, qalbigay taabteen. Haatii ubaayicaka cala alislaami, damaad waa islaamay, kelimaadkaasuu ku islaamay. Marka waxaan ka wadaa qofka bismi illaahi araxmaan araxiim iyo salaada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ku bilowdo markuu wax bilaabayo. Yaquulu kaatibu hadihi aljumla, wuxuu leeyahay buu yidhi kaatibu hadihi aljumla, jumlooyinkan kan qoray, Cubaydullah tacaalaa, addoonkii Alle subxaanahu wa tacaala, Cubaydullah baa lagu magacaabaa, Moxamed ibnu Saciid ibnu Moxamed Almargati Assuusiy, saamaxahu Allah, Ilaahay ha cafiye eh, wa cafaa canhu, dembigiisana ha u dhaafe eh, aamiin buu leeyahy. Isagaa ducaysanaya sheekha. Culimmadana waa lagu garanayay inay qaarkood sidaa yidhaahdaan markay wax qorayaan ama wax alifayaan, inay naftooda u duceeyaan. Arrimaha waxaa isticmaala culammada qaarkood, maalan sheekha Maxamed Amiin Ashinqiiti, saaxib Adwaa Albayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, tafsiirkiisa haddaad aragto wuxuu leeyahay qaala muqayiduhu cafa allaahu canhu. Sidoo kale Aajuri isagana wuu isticmaala, qaala Moxamed ibnu Xusein raximahu llah. Sidoo kale Ibnu Xasam isagana wuu isticmaalaa, qaala Abu Muxamed cafa allaahu canhu. Inay iyagu dadku markay qorayaan Ilaahay ay markaa ka baryaan inuu dembigooda dhaafo, ikhlaaskaad ku garanaysaa. Wuxuu leey yaquulu kaatibu hadihi aljumla Cubaydullaahi tacaala Moxamed ibnu Saciid ibnu Moxamed Almargati Assuusiy, saamaxahu allah wacafaa canhu, aamiin. Qad ikhtasartu, waxaan gaabiyey buu yidhi, min kalaami alimaami Alyacmuriy, imaamka Yacmuri lagu magacaabo hadalkiisii baan soo gaabiyey, raximahu allah wa radiya canhu, Ilaahayna ha ka raalli noqdee. Waxaan markaa soo gaabiyey hadalkiisii, waa kitaabkiisii aan lahayn, waxaa lagu magacaabaa Cuyuun Alathar fii Funuuni Almaghaazi waashamaa'ili wasiyar, kitaabkaasuu soo gaabiyey, radia allaahu canhu. Maa yajibu cala almukallafi, qofka mukalifka ah oo la kalifay waxa ku waajibka ah, macrifatuhu, inuu barto, min siirati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ee siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ah. Waxaan soo gaabiyey yuu yidhi kalaamkii Yacmuri ee ahaa waxa waajibka ku ah qofka mukalafka ah, qofka caqliga leh ee caafimaadka qaba ee qaan gaaray. Mukalafka waa in shuruudo badan laga helaa, inuusan markaa caqligiisii taam yahay, inuu qaangaaray, waxyaabahaas oo dhan. Waxa waajibka ku ah qofka mukalafka ah macrifatuhu, inuu barto, min siirati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kamaa nasa calayhi alculamaa, sida ay culammadu tilmaameen ama ay qoreen. Culammada waxaa ka mid ah tilmaamay inay qofka muslimka ee caaqilka ah waajib ku tahay siiradii rasuulka inuu barto. Dadka nusuustaas qoray waxaa ka mid ah kalimaami Alcarabi, Ibn Alcarabi sheekha lagu magacaabo, wagayrihi radia allaahu canhum, iyo culimo kale oo kayrkooda ah. Liman talaba minii, qof iga dalbay baan markaa kitaabkan u soo gaabiyey, daalika arrinka. Rag baa waxay iga baryeen buu yidhi siirada Ibnu Sayidi Innaasi Alyacmuri inaan soo gaabiyo, siiradaasoo markaa ku saabsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam daatuhu, siiradiisii, ghasawaadkiisii, aswaajtiisii, addoommadii uu lahaa, carruurtiisii. Dad baa iga dalbay buu yidhi, liman talaba minii daalika, qof iga dalbay arrinkaa. Fabada'tu, waxaan ku bilaabay, binasabihi shariif, rasuulka sala allahu calayhi wasalam nasabkiisii sharafta lahaa ayaan ku bilaabay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, mustaciinan billaah, anigoo Alle subxaanahu wa tacaala kaalmaysanaya. Nasabkii rasuulka sala allahu calayh wasalam Buu sheekhu markaa ku bilaabi doonaa. Darsiga labaad in sha Allahu tacaala ayaan ka dhigaynaa nasabka rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo wixii axaadiidii ku soo arooray inaan in sha Allahu tacaala soo guurino. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.